Qofku marka uu yeesho ama uu dhisto guri uu leeyahay, waxaa la dhihi karaa waa hadaf ka ballaaran hoy ama meel la seexdo oo keliya. Maxaa yeelay, tani waxay ka qayb qaadanaysaa qaabeynta habnololeedkaada ama lifestyle-kaaga, dhaqaalahaaga iyo qayb weyn oo ka mid ah mustaqbalkaaga guud. Gurigan aa ujeedaan wuxuu ka dhisan yahay cabir nusboos ah, 10 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Haddana saasay tahay, wuxuu ka jawaabayaa laba ujeedo oo waaweyn. Qeybta hoose waxaa loo diyaariyey inuu ku noolaadaan qoys ballaaran. Sidoo kale waa dabaq suge u diyaarsan in la sii saari karo afar ilaa saddex dabaq oo dheeri ah si uu u soo saaro dakhli kiro. Waxaana u diyaarsan jaranjaradii ama meeshii laga raaci lahaa dabaqyada sare. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muuqaalkuna ka jawaabayo, kharashka kaaga bixi kara guri noocan ah, qorshayaasha iyo siraha muhiimka ah, waxyaabaha gurigan la goonida yahay iyo macluumaadka guud ee guriga ku saabsan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Sida aan fahmi karaba, waxay isweydiinaysaa macluumaadka aasaasiga ah ee gurigan la xiriira. Qaybta hore, sidaan kusoo sheegnay, waa dabaq suge, cabirkiisana waa 10 mitir oo wejiga ah, 20 mitir oo gadaal ah. Maadaama uu ku yaallo mid ka mid ah degmooyinka caanka ku ah cabirada waaweyn ee ventiga loo yaqaano ama 20 20-ka lagu dhuftay, nuskeeduna uu noqonayo sida hadda aan sheegnay 10 lagu dhuftay 20, waa degmada Dharkiinley. Haddaan gudaha u galno, waxay indhahaaga ku had qabanayaan inuu leeyahay parking ama meel loogu talagalay baabuurka inaad dhigan karto. Halkan waa koridoorka guriga. Si guud wuxuu ka kooban yahay afar qol oo mid ka mid ah uu yahay master room, gudaha ku leh musqushiisa. Laba musqul oo kalena bannaanka ayay ku yaalaan. Waxyaabaha kala fadila guryaha waxaa kow ka ah jikada, oo ah mid ka mid ah qeybaha loogu isticmaalka badan yahay guri walba.
Sidoo kalena qayb ka noqon karta quruxda iyo deganaanshaha guriga. Jikadan waxay u muuqataa aragtideeda mid aad iyo aad u soo jiidasho leh marka loo fiirsho alaabta ku jirta iyo kalarkeeda. Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, wax badan waxaan soo aragnay guryo la tabinayo. Su-aal waxaa jirta caadan oo ah, taasoo ah maxay tahay uniqueness-ka ama waxyaabaha gaarka u ah gurigan? Midda koowaad waa in gurigan loo diyaariyey inuu ka jawaabo laba ujeedo. Halkan hoose sidaan soo aragnay wuxuu ka kooban yahay apartment ballaaran oo isku furan, kaasoo loogu talagalay qoys ballaaran. Haddana meesha kama marna in halkan lagu diyaariyey jaranjaradii aadi lahayd dabaqyada sare markii la saaro 3 ilaa 4 kale oo dheeri ah, taasoo meesha ka saari doonta in qofka kor u socda uu soo dhex maro qaybta hoose. Dhinaca qarashka, dabaq sugahan waxaa ku bixi karta 78,000 ilaa 85,000 oo dollar. Wuxuuna dhistay shirkadda Cimaar, gaar ahaan mashruuca dhismo fududeeye, taasoo sabab u noqon karta in 40% aa hormariso, 60-ka kalena aad tartiib tartiib isaga bixiso.
Bismillah. Maanta oo taariikhdu tahay 22-da bishii 10aad 2025, Ilaahay fadligiis waxaa inoo soo dhammaaday gurigay oo ahaa dabaq sugaha ka wadnay degmada Dharkinley. Waxaan inta munaasabadda u joognaa inaan si farxad ku dheehan tahay aan ugu wareejino mulkiilihii guriga dhisanay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mulkiilaha oo si aada u dhow oo xirfadeysan noola shaqeeyey intii dhismuhu socday, noona muujiyey tusaalooyinka iyo hagidda tilmaamaha oo aan siinaynayna aad uu noogala shaqeeyo, aada noola fahansanaa.
Asalaamu calaykum. Maanta oo aan kala wareegay furaha guri aan ka dhisayay degmada Dharkiinley shirkadda Emaar Construction, aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheeda Mawlid iyo dhammaan howlwadeenadii ka shaqeynayay mashruucan oo uu ku jiro injineeradii, dadka daadihinaya logisticada iyo maamulkaba. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ayaad guriga u dhisteen oo quality leh. Waan iniga mahad celinayaa sida xirfadaysan oo wanaagga iyo maaragtay dadnimada ay ku jirto aad guriga igu dhisteen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajeynayaa Emaar Construction mustaqbal ifaya. Aad u mahadsantihiin.